Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga Getachew Reda ayaa lagaga wada xaajooday tallaabada ay qaadi doonta dowladda federaalka Itoobiya ama ay ka qaadi doonta xoogaga TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay inay magacaabayaan shakhsi ay ku kalsoon yihiin ama gebi ahaanba la shaqayn doono dowladda Itoobiya. Hadday xogaga TPLF shakhsigaasi ka biyo diidaan, ay noqon doonto tallaabada xigta inay tallaabo militari laga qaado gobolka Tigray. Inta in ka badanna ayna dowladdu ayna kasii aamusnaan karin gebi ahaanba dhadhaaqyada ciidan iyo diyaar garowga ciidana sharci darrada ay dhisanayaan, buu ra-iisul wasaaruhu xoogaga TPLF. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku ammaanay Getachew Reda labadii sano uu xilka hayay kumeel gaadhka inuu si weyn ula shaqeeyay dowladnimada dalka Itoobiya, uunana rabay Tigraygu inay wakhtiga meesha ay joogaan meel ka fiican ay joogaan, hase yeeshee ay xoogaga TDF tu ay hor istaageen bir welina ay qalalaaso weyn ay ka wadaan gobolka Tigray. Sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaanka Amxaarada ayaa lagu eedeeyey dowladda Eritrea inay garab weyn siinayso xogaga Fana. Ciidanka dalka Eritreyana ay gudaha deegaanka Amxaarada ay soo gaadheenba dhanka xadka Suudaan ayagoo kasoo tallaabay, aynana si weyn u caawinayaan gebi ahaanba ciidamada Faanada ee dagaalka xooggan kula jira militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda barwaaqada ay ku jiraan. Uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu halaagii colaadeeda boqolaalka sano soo socotay uu kasoo baxay inaan dib loogu celinin. Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isna maalinimadii shalay ka hadlayay qalinjebintii ciidamada booliska deegaanka Soomaalida ee ku qalinjabiyey xerada Shaaliqa Khadar ee duleedka magaalada Burqod ayaa waxa uu sheegay inay nabadda ay ciidanku ay u faran yihiin inay ilaaliyaan amniga deegaanka Soomaalida. Cid kasta oo qalalaasa bilowda ama isku darta inay sharciga gacanta ku qaadatana ciidanka deegaanku inay amar u haystaan saacadaaba inay tallaaba ka qaadaan. Dowlad deegaanka ayaana ku hanjabaya ururka ONLF hadday isku dayaan qaybta ugu hogaamiya guddoomiyaha ama ururka ONLF ba inay duurka galaan in si toosa loola dagaalami doono, waddadii hore tu ka darana la marin doono, sida uu sheegay hoggaanka nabadgelyada. Sidoo kale ururka ONLF qaybtii taabaxsaneed xisbiga PP ee talada haya deegaanka Soomaalida ayaa shirweyne uga furmay maanta magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay inuu yahay shirweynihii labaad ee golaha dhexe laguna dooranayo guddoomiyaha ururka ONLF. Gebi ahaana ay maaday shirkaasi ay xilka kaga qaadayaan, iyadoo ururka ONLFna qaybtiisii guddoomiyaha iyo afhayeenkii iyo xubnihii ugu awooda badnaana ay dalka dibadiisa ku jiraan. Gebi ahaana ururka ONLF khilaafkiisa ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo la sugayo guddoomiyaha ay doortaan iyo gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadi doono. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana arrintan u arka fashil weyn oo soo wajahay ururkii ONLF oo muddo dheer laga dhowr sugayay inuu dib u midooba ama gebi ahaanba laga wada hadlo khilaafka dhexdiisa jooga, iyadoo maanta meesha ugu adkeyd ay marayso inuu guddoomiye kale maanta lagu dooranayo magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gebi ahaanba shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u baraarugay, gebi ahaanna si weyn uga soo horjeesaday xogaga AS, iyadoo shacabkii magaalada caasimadda ay gebi ahaanba si toosa ay dowladda u taageereen xogaganna gebi ahaanba sida dalka looga sifayn lahaa ay ku qaylayaan dhalinyarada caasimadda. Arrintan ayaana loo arkaa inay tahay arrin guul ah, gebi ahaanna soo dedejin karta inuu cimriga xogaga AS soo gabagaboobo, taageeradii iyo bulshadii ay ku dhex dhuuban jireenna ay gabaad ka waayaan, gebi ahaanna uu xaalku ku adkaan doono. Somaliland iyo SSC ayay xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysaa. Dagaallo hordhaca ayaana ka bilowday xadka ay wadaagaan, iyadoo Somaliland ay ku doonayso inay ku khalkhalgeliso gebi ahaanba safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku iman doona Laasacaano. Dagaalo iyo iska horimaadyo aan kala joogsi lahayn ayaana gebi ahaanba ka dhacaya deegaanadaasi, iyadoo maalinimadii shalayna Boqdharkeyn lagu dagaalamay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waa usoo laaban doonaa kacdoonka shacabka ee magaalada Muqdisho ee caasimada ah. Ee Soomaalida waxay ku maamahdaa mas madaxa laga dila.
Haddaad mas weliga qaarka dambe ka ulayso, dee meeshii wax ku dilayay waa afka hore. Ilaa argagixisadu caasimadday dagaal kula jireen dalka, hadday dalla hadduu caasimada ka dago, intiisa kalena wuu iska degi, si maalinka ugu dambaysa ay dowladdu ugu sisiqayso, nidaamka dowladnimada uu ka hirgeli. Laakiin hadday caasimadii iyo maskaxdii lagaa diloodo, dee weligaa ma kacays, qaar dambe kama dhaaqis. Nin madaxa laga dilay qaar waxba dee lama noolo. Argagixisada meeshii ay la dagaalamaysay hadday hadda kasoo afjaranto oo dhalinyaradii iyo dadkii guryaha ku jira, haweenkii iyo ciyaalkii ay baraarugaan iska saaraan, waxaan malay cimrigoodu gabaabs ku jiraa oo kale waan ka hadli doonaa. Lakin waxaan rabaa waxay rabnaa Addis Ababa dul tagno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya muuqaal waxaa la baahiyey, inkastoo ra-isul wasaaruhu aad u ilgo'naa, uu la kulmay Getachew Reda, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga dalkaasi Etoobiya. Dhammaantood qol yaroo madow ay ku jiraan oo xataa kaamirada ay si fiican u qabanaynin, oo uu leeyahay: "Getachew, waad nala soo shaqaysay 2 sanaad, si fiican noola soo shaqaysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad rabtay TPLF oo dalka Etoobiya ka tirsan ama Tigray oo ka tirsan, Tigray oo xisbiga talada haya la jaan qaada lagu dhex daro, gebi ahaan barnaamijka hor laga tanaasulo, laakiin xoogag manaxariistayaal oo ku wada TPLF-ta ayaa kuu diiday jid iyo jahadiid. Laakiin hal shaksi baan magacaabaynaa bir hadda oo miiska noo saaran, shaksigaasaan u diraynaa gobolka Tigray. Hadday soo diidaan oo soo celiyaanna, dagaal baanu ka xignaa, adna waan kaaga mahad celinaynaa. Adduunka meesha doonta kaga nasasho, iska siyaasadda iska dhaaf." Barnaamijkaasu lahaa. Marka say kula tahay Abiy Axmed inuu dhaho hal tallaabo kalaa noo hadhay oo qof baan magacaabayn, haddii qofkaasi ay dhahaanna lama shaqeyn ama ay soo celiyaan dagaal baanu ku xignaa? Ma kula tahay Abiy Axmed waddadii la rabay ama dagaalkii la rabay inuu lugta loo geliyo oo dhiiqa lugaha loo geliyo uu wareeb waayadan uu ka meermeerayay inay tahay hadda halkaasi?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dadku wuu og yihiin inuu hadda isbuucii lasoo dhaafo uusan ku jirin saaxada siyaasadda, waana la waayey oo hadda weysmadiisa aad bay u badneed. Dalka dibadiisa lagu qalalnahay. Shalay waxaa lagu soo celiyay Addis Ababa, dadka wararka qaar sheegayo, laakiin muuqaalkan muuqaal hore loo duubay oo keliba inuu u badan tahay. Sababta Getachew Reda hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta.
Ha, marna waytay Imaaraadka joogaa baa la yidhi.
Imaaraad kasoo hadlayay shalay.
Isagaa page-kiisa soo geliyay sooma
Ha, marka Imaaraadka Carabta oo kasoo hadlayay, marka page-kiisa Abiy la soo geliyey muuqaalkan muuqaal hore waay oo clipkan isbuuc ka hor waay. Marka markuu il go-ayana waa intaan qaliinka loo qaadin. Hadda waxaa leeyahay asagoo qalqalan ayaa magaalada Addis Ababa lagu soo celiyey. Weliba warbaahinta marka ugu horeysa la hadli doona asagoo koofi wato Oo la hadli doonaa.
Ayuu la hadli doonaa.
Marka isku soo wada duube, wada hadalkaas iyo qaabka aynu leeyahay iyo calaacalka Getachew Reda kasoo yeeray waa mid aad u culus. Ninka la magacaabi doono nin Abiy Axmed oo keenayo lagama yeelayo, kama soconayo Tigreega. Waa nin markaas Tigreegu ayagu ay rabaan oo shacabku ay rabaan oo Debretsion Gebremichael uu rabo iyo rag kaloo saraakiil ay aada ugu baahan yihiin ayuu noqon doonaa. Hadduu noqon waayana waa lagu kala tegaya. Marka shirqool haddii nin oo Abiy Axmed oo asaga raalli ka yahay oo keenana way diidi doonaan. Haddii nin oo maxaa la yidhahdaa nimankaas ay Tigreega raalli ka yihiin la keenana, Abiy afgembi oo noqon karaa ama fashil oo noqon karaa. Marka labada dhinacba Abiy laba dar mid doora haysato. Midda kale Amxaaradii iyo nimankii Eritriyaanka iyo Tigreeguna waa isku milmeen. Marka hadda meel wax laga qabto ma joogto. Ama Getachew Reda hala shiro ama saraakiil kale hala shiro. Waxaa waaye dadka saraakiisha shiraya waa Oromo, dhammaantood waa Oromo. Sargaalka taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha militariga, dhammaan Abiy Axmed waxa dhan waa Oromo. Marka waa qoom dhan oo Oromo u talisa waay. Waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jirinaa tago. Oromo markaa talisa Etoobiya waa lagu kala tegey.
Waan gartay.
Meel oo xun ayuu Etoobiya gaarsiiyey Abiy Axmed. Marka saanaan isleeyahay kulamadaas iyo waxa isdabajoogaas iyo qorshooyinkaas wax mid wax kasoo baxayaan ma aha. Tigree lama weerari karo, ayadii aba weerar oo hadda gobolka Amxaaradii meelo badan gashay, kusoo wajahan deegaano kale. Ninkii maxaa la yidhaha, kii madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa maal Shalay dil oo ka badbaaday shalay subax.
Shimelis Abdisa.
Marka qorshooyin badanaa ka jira dalka Etoobiya, caadi la isu qaarijinayaaba. Odaga staafkiisa waa la dhaawacay, ninkii asaga la fadhiyay xataa waa la dilay oo saaxiibkiisa qaaska Oo la dishaa jidka u gashay.
Oo walay baa dishay.
Addis Ababa hadda marka wax yar ka baxayba oo 15 kilomitr magaalada intuus ka bixin waa lasoo xabaday. Odaga asoo ordaya Addis Ababa kusoo laabtay.
Waan gartay.
Marka meel saasa waaye oo laisku haleyn karinba. Addis Ababa 20 kilomitr hadaa ka baxdo Xabaddaa kugu bilaabanaysaba.
Xabaddaa kugu bilaaban.
Marka wuxuu leeyahay ma Abiyana shirqoolay, Birhanu Julana shirqoolay, yaa waxaa nagu waday? Wuu yaaban yahay odaga. Hadda wuxuu kasoo bixi lahayaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa kasoo bixi lahaya.
Addis Ababa.
Marka wadanka Etoobiya waa saas hadda, isku haleys mala. Abiy naftigiisa la shirqoolaya, waa la afgembinaa, xaalad jahwareera ka jiro, qoomiyadu Isdhexyaac badan, qoomiyada dhan waa kala tageen, isku kalsooni ma jirto.
Isdhexyaac badan baa dalka jira.
Halka qoomiyada la isku haleyn karo oo la iska rarto waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Soomaalida waay meesha la wada leeyahay.
Meesha la wada leeyahay la iska rarto, wixii rabo loo meeriyo oo la yidhaha ciidamo soo qora oo kan keena oo inta ka bixiya oo meeshas geeya oo waxa sameeya, wixii la dhaha yeelaya dowlad deegaanka ka jirto. Qowmiyad kale oo war ka yeelayso Abiy Axmed ma jirto dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Taasoo marka waxaa rabaa Abiy Axmed inuu ku dhaho Etoobiya oo mid ah ayaan andineed ah ayaan gacanta ku haya, waana been. Marka Etoobiya waa kala tagtay, dagaaladu maxaa la yidhaha, nimankan mucaaradkan oo soo kordhay, qolooyin kalena gadaal kaga sii daba kaban yihiin oo Eritrea iyo qolooyin kale ayagana dagaalkan diyaar u ah Oo ku dhex milmay mucaaradka ayagana ku jira. Marka xaaladda Etoobiya kala tag ay maraysa.